Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaa daga daawanaysan waa Aljazeera America 24 oo si toos idinka imanaya stuudiyahayaga Minneapolis. Waxaa barnaamijkeenan gaarka maanta waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay inaan kusoo qaadano siyaasadda Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Somaliland, hadday ahaan lahayd wasiirada intooda ugu tunka weyn oo aad moodo saaka subaxnimadii markay ahayd saacadu shalay inay si toosa uga dareereen amaba ay dhammaantoodba sheegeen inay iska casileen maamulka uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo, iyagoo haddana ahaa isla wasiiro islamarkaana ku jira golaha dhexe ee xisbiga. Maxay daaran tahay sababta wasiirada awoodda leh, hadday noqon lahayd arrimaha dibadda iyo hadday noqon lahayd madaxtooyada, wasiiradii inta badan dadku ay carabaabayeen ay isaga casileen xilkii ay u hayeen? Barnaamijkaasi oo dhan ayaan waxaanu jecel lahay inaanu ka wareysano guddoomiyaha xisbiga Somaliland National Reform Party, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nuur ama Soomaaliga lagu yidhaha Nuur, Yuusuf Budle, oo aan ku gaadhnay isagoo jooga xafiiskiisa ayaanu khadka Skype-ga ee teknolojiyadda casriga kula xidhinay. Yuusuf, waxaan ku leeyahay bal subax wanaagsan marka hore.
Subax wanaagsan, Cabdi Aar. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad iigu martiqaateen barnaamijkan aad ila soo xidhiidheen.
Aad baad umahadsan tahay casuumaadda aad naga heshay, waqtiga qaaliga aad siisay adoo xilli shaqaana ku jira. Waa hagaag, sidaad la socoto Yuusuf Budle, waxaa jira xaaladda Somaliland, gaar ahaan dowladda hadda talada haysa ama xisbul xaakimka Kulmiye, wasiiradii ugu awoodda badnaa weliba dadku ay aad u magacyadooda yaqaaneen baa iscasilay. Iscasilaadaasi maxay daaran tahay, maxayse ka timid?
Kolley iscasilaadani waxa ay daaran tahay waa mid muddo badan soo taxnayd. Soomaalida waxay tidhaahdaa "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Waa maamaah macno badan ku fadhida. Qaabka ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u dhisnaa, oo ahaa run ahaan mid aan u dhisnayn si cilmiyeysan ee u dhisnaa si kooxaysi ah, ama qabyaalad badanna ay ku jirto, kooxaysina ay ku jirto, cadaalad darro badan ay ku jirto, ayaa horta isa soo tarayay muddo aad iyo aad u badan. Marka tii unbaa hadda qaraxday, wax cusub ma aha, waa mid la filayey, weliba anigu aan filayay inay xilligan xilli ka horeysa ay qaraxdo. Marka waxay ku salaysan tahay almuhiim sida ay u dhisnayd oo marka horeba si qalada ahayd.
Yuusuf, adigu waxaa tahay nin siyaasiya, hogaamiya oo xisbigan Nuur Party madax u ah ama gudoomiyaba u ah sida af Soomaaliga loo dhigayo. Siyaasadda Somalilandna aad baad ugu dhuundalooshaa oo la socod badan baa jira. Khilaafkan intan la eg ee dowladda soo kala dhex galay, sidaad carbaabtay markii hore aan lagu dhisin cadaalad sidaad sheegtay, waxaa ku jira wasiiro magac weyn ku leh bulshada reer Somaliland, ama aan odhan karo waa nimankii ugu awoodda badnaa oo dadku carabaabi jireen, oo markii hore wasiiradan hadda shaqada ka tegey aad mooddo inay kala wada siyaasad ahaayeen, laakiin uu kulminayay maamulka dowladda uu kulminayay. Maxaa hadda dhammaantood isu wada keenay xiriirka intaa leeg ka dhexeeyay wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, nin idaacad jooga, ay dhammaantood isu xiriirka intaa leeg muxuu keenay? Ma Muuse Bixi buu daaran yahay arrintan, maxaa?
Kolley waxaynu ognahay oo aynu ka dheragsannahay in muddo badan lagu xaman jiray madaxweynaha Somaliland inaanu ka talin dalka, dad kale ay ka taliyaan. Marka dadkii lagu tuhumayey inay ka taliyaan, dee dabcan waxay ka dhex samaysteen kooxo u gaara ama dad ay iyagu u tashadaan. Marka wax cusub ma noqonayso in ciddii awoodda isbiday marka ay awooddii weydo amaba laga hor yimaado amaba damacoogii la fulin waayo inay dhoolatu sameeyaan. Marka anu waxaan u arkaa un inayna wax macno oo weyn run ahaan ayna ku fadhiyin, ay tahay uun dhoolatuskaas ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, aan weliba si gaara u magacaaba ee wasiirka madaxtooyada oo kale, in dadka isagu meesha ku dhex samaystay uun uu iminkana la baxay, ee ayna ahayn dad iyagu damac gaara lahaa ama siyaasado gaara lahaa ama awoodo gaara lahaa, ee isagu kooxdiisii uun uu kala baxay madaxtooyada.
Waa hagaag, Yuusuf. Nimankani niman la dhaylsan karaya maaha. Golaha dhexe xisbiga Kulmiya ku jireen, wasiiray ahaayeen, golaha fulintay ku jireen, meelo badan bay ka imanayaan. Saameyn intee leeg bay Somaliland ku yeelanaysaa wasiiradan iscasilay?
Run ahaan uma malaynayo inay wax haba yaraatee saameyna ku yeelanayaan. Dalkan Somaliland dhibaatooyin ka badan baa soo maray. Waxaynu ognahay madaxweynihii kursiga isagoo ku fadhiya, Ilaahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu ku geeriyooday.
Maalin keliya saacaddu ismay taagin, halkiibaa laga sii waday geedi socodka Somaliland. Madaxweynihii dhammaa ee dalka maamulayay haddii ay second iyo daqiiqada isku taagi weyday arrinta Somaliland, uma malaynayo afar wasiir iyo shan wasiir iyo in ku daba xidhna horta inay Somaliland u joogsanayso. Umana malaynayo inay awood gaara leeyihiin. Awoodda ay sheeganayaan waa awooddii uu kursigu siiyey. Kursigii haddii ama iyagu ay ka tegeen ama si kale ay uga baxeenna, awood gaaroo shakhsi ahaaneed ama xiniinyo gaaray lahaayeen run ahaan ma jirto.
Laakiin Yuusuf, waxaa la sheegayaa sida uu ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta Somaliland, xaaladda dalku soo galay waa xaalad cakiran oo aad moodo inay cakiran tahay, oo dadka uu maanta markuu idaacadaha kala hadlay lahaa hala isdejiyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, sida isna uu carabaabay maanta wasiirka arrimaha gudaha, uu leeyahay dalka waxaa iga saaran waajibaad. Magaaladiina hadda waxaa leeyahay ciidan fara badan baa la keenay, nimankii madaxda ahaa ee shaqada iska casilay qaarkood guryaha la yidhaha kasoo bixin, house arrest ama guryaha ku xidhantiin baa la yidhi. Sida arrimaha ka waran haddii aad maanta dalkii la hadashay ama aad ka waraysa?
Kolley wararka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta labadaba waan dhegaystay. Umana malaynayo inay run ahaan wax weynoo la buunbuuniya ay ku jiraan. Xaaladda Kulmiye ayaa ku jirta xaalad aad iyo aad u cakiran oo ah tii Udubba ay soo martay ayna ku baaba'day. Ilaahay kama baryayo inuu xisbi qaran sidii kii hore inooga saqiiro ama inooga baaba'o. Laakiin arrinka Kulmiye dhexdiisii wax weyn oo saameyna oo uu Somaliland ku yeeli karo uma malaynayo. Haddii aad shakhsiyaadka aad hadda iscasile aynu ka hadalnana, dee Somaliland nina nin kama xiniyo weyna. Somaliland waxa lagu kala dambeeya waa maamulka iyo kursiga iyo qofka wixii loo dirtay ayaa lagu kala awood badan yahay. Haddii kursiga ay ka degeenna, uma malaynayo inay awoodo gaara oo ay wax dalka ku yeelayn karaan ay tahay. Dadkii lahaa ayaana Somaliland ilaashanaya.
Laakiin Yuusuf, sida jirta dadku dhammaantood nimankan iscasilay waxay tabanayaan cadaalad darro. Madaxweynuhu wuxuu si toos u yidhi waxaan wataa shir buu xalay la galay beesha isagu ka dhashay, beel ahaan maha Somaliland, waa beesha uu kasoo jeedo. Dabeedna wuxuu sheegay inuu isagu raalli ka yahay inuu hogaaminta dalka uu gacanta ku qaban doono Muuse Biixi. Arrintani ba aan xisbiga lasoo marin iyo golihii fulinta iyo golihii dhexe xisbiga oo dhan lasoo marin. Taa lafteeda miyaan madaxweynaha loo sababi karin inuu isagu dalka burburinayo?
Looma sawiran karo. Madaxweynuhu qayb weyn wuu ka yahayna maamul xumada ku habsatay xukuumaddiisa iyo Kulmiye. Laakiin cadaalad darrada ay sheeganayaan, dee intii ugu cadaaladda darrayd weeyaan maanta inta meesha ka dareertay. Anu waxaan qabaa in jinkii madaxtooyada ku jiray uu maanta ka baxay, amaba intii badnayd jinka uu ka baxay madaxtooyada Somaliland, ayna nasiib wanaag u tahay dadka reer Somaliland in ay niman awooddaa le ama maxaa la yidhahdaa afduubka ku haystay xukuumadda Somaliland ay ka baxaan. Waxa kale oo aan taa ku daraya, cadaalad darrada markaad ka dhawaajiso, dee ninkii isagu shalay cadaalad darrada sameynayey marka uu maanta yidhaahdo cadaalad darra la igu sameeyey, annaga tanoo taala waxa weeyaan baga. Waxaynu daawananay nin wasiir ka ahaan jiray xukuumadda Axmed Maxamuud Siiraanyo oo ahaa nin beel dhan ama gobollo dhani deegaano dhami ay kasoo cawdeen, waxna looga qaban waayey, weliba guddigii la sameynay isaga madax looga dhigay oo maanta ka cabanaya in cadaalad darro lagu sameeyey. Run ahaan waa wax lagu qoslo ayay tahay anugu tahay.
Waagaag Yuusuf, waxaa jira maanta way wada hadleen nimankii musharaxiinta ama nimankii ahaa u sharaxnaa inay jagada qabtaan, sida Maxamed Biixi uu hadlay, wasiirkii kale howlaha gudiga gurigeynta Dowdar uu hadlay, oo isagu dadka waabu kasii daraa. Wuxuu yidhi anigu waxaan iska casilay golihii dhexe, golihii fulinta, wasiirnimadii intiibu iska casilay. Wasiirka cadaaladdu isaguna wuxuu sheegay in anoo maqan lay magacaabay, anoo maqanna aan hawada u marinayo. Marka laysku soo duubo kale, Maxamed Biixi uu hadlay. Waxaa hadlay ninka isaga wasiirka hore maaliyadda Somaliland, oo aan filaya inaad si fiican u garanayso, weliba aad isku reerna kasoo jeedaan amaba isku gobol isku deegaanna aad ka timaadeen. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, haddii aan in yar ku xusuusiyo haddii aad dhegeysatay, madaxweynuhu shaani buu ka baqay Muuse Biixi meelaha ka tuurtuuray, shaanidii wax ka daran baa imanaya iyo isku halaynaya hanjabaadda intaa leeg ee isaga ka timid deegaan ahaana Hargeysa iyo deegaanada gobolada galbeed kasoo jeeda. Waa maxay awoodda isku halaynaya intaa leeg?
Hore ayaan uga mahmaahay. Ninka aad sheegaysaa waxa weye wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Samaale, oonu isku deegaan kasoo jeedno. Hore ayaan ugu tilmaamay Cabdicasiis inuu ahaa qoriga sabanka laydhaa ama baasuukaha laydhaa ee marka keliya qarxa. Baasuukahaas Siiraanyo ayaa ku qarxiyey gobolka Gabiley. Nasiib darradii ugu weyneed ee ku dhacday gobolka Gabiley ayuu ahaa Cabdicasiis Samaale. Isku dirka beela beelaha iyo jilibada hoose uu kala saaray, isku dirka uu ka sameeyey gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, waana kii marka hore aan hore uga hadlayey ee aan lahaa gobollo dhan baa kasoo cawday. Marka isagoo hore uu qarxay, umana malaynayo inuu leeyahay, maxaa la idhaahdaa, rajo siyaasadeed, iskabadaa mid madaxweyne uu ku ordee. Tan aad hadda i weydiinaysa ee ayuu isku hadlaynayaa, run ahaan isagaynu weydiin. Anu gobolka Gabiley baan kasoo jeedaa. Waxaan ogahay inaanu 10 qof isku keeni karin. Maantana weliba waan carinayaa, fariin toosa ayaan u marinayaa hawada oo aan leeyahay Cabdicasiis Samaale haddii uu isku hadlaynayo dadka deegaanka Gabiley ayaanu kasoo wada jeedno, bal wakaase 10 qof oo keliya ha isku soo saaro, iskaba daaba in ka badan. Ma dhici karto, mana jiri karto inuu awood gobolka uu kasoo jeedo iyo gobollada ku xirsantoona uu ku baani karo.
Maxaad uga jeedaa, Yuusuf, markan aad leedahay gobollada uu kasoo jeedo dadnan kuma haysto, shacbiyadda kuma haysto, baasuuka la tuurayna uu ahaa erayaa? Bal dadweynaha ina daawanaya si ay u fahmaan, mar baa la isticmaalay baa tiri, maxaa loo isticmaalay? Muxuu sameeyey? Muxuu intii uu xilka hayay dhibaato u geystay deegaanadu ka yimid?
Waxyaabaha uu geystay kolley ku dhooqaysan maayo oo ku noqon maayo, laakiin dadka deegaanku way wada ogyihiin. Waxaa ka mid ah deegaanada matalan Allay Baday iyo Arabsiyo oo deegaan ahaan amba laba magaalo oo xuduud le ah. Weligeed dhowrkaa boqol ee sano ee dadka reer Somaliland ay meeshaa deganaayeen, ee intaasoo xukuumadood, ilaa kuwii shicibka ahaa ee Siyaad Barre ka horreeyey, ilaa kuwii maamulkii militariga Siyaad Barre, ilaa saddexdaa maamul ee ka dambeeyey Somaliland, aan weligood isqabsan, inuu balo iyo balaayo dhex dhigay oo ay markii horreysay isku qoryo gurteen. Waa nasiib darrooyinka meelaha ugu yar ee laga soo qaadi karo. Waxaynu ognahay tan aan ku ceshe gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley inuu bombo dhex dhigay aan laga soo kaban. Run ahaan rag badan ay ka shaqeeyeen inay debiyeen dabkaas, isagoo awooddii iyo xoolihii xukuumadda isticmaalaya. Marka gobolkii ama gobolladii ereyada ahaa sidaas uu ku sameeyey ee uu sumcadda ku waayey, inuu maanta yidhaahdo waxbaan samaynayaa oo gobollaan ku tashanaya, waxaan u arkaa inay tahay doqonnimo iyo faataadhug aan meel jirin.
Marka hanjabaadiisani waa mid meel badan gaaraysa maaha uu madaxweynaha uu leeyahay waxaa lagugu ilaalinayaa RRU iyo taangiya lagugu ilaalinayaa, dimuqraadiyad haddaada ku fadhiyin waxaa wax ka weyn baanu keenayna. Marka waxba kama jiraan baad aad u leedahay miya?
Kolley arrin shakhsiyadeed noqon maayo, laakiin ragga shaaniga uu ku tilmaamaya oo mujaahidiintii SNM ee dalkan xoreeyey, ciidamadii Siyaad Barre ee Geeska Afrika ama Afrikada Madow aan idhaahday ugu awoodda badnaa qori caaradii kaga tuuray weeye ragga uu shaaniga ku sheegaya. Anu ma difaacayo, xisbigana kama mid ihi, laakiin ragga u jeedaa waa taas. Haddii raggaas shaani tuureen oy dalkooda kala xishoodeen rasaas iyo madaafiic oo cadowga ay awal u bareeri jireen, laakiin dalkooda iyo shicibkooda ay kala xishoodeen, dee maaha miduu isagu inuu soo hadal qaaday ahayd. Aan taa dhamaysta madaxweynaha hadda Somaliland fadhiyana dee waa ninkii hogaaminayey SNMT soo xoreysa dalka. Marka uma malaynayo in uu ay joogaan dalka nimanuu Cabdicasiis Samaale iyo kooxihiisu ay u hanjabi karaan.
Wasiirada badan ee iscasilay, markaynu Cabdicasiis Samaale ka baxna sheekadiisa, waxaa ku jira oo kale Maxamed Biixi oo isaguna nin awood culus ku lahaa Somaliland oo arrimaha dibadda hayay. Arrimihii dibadda Somaliland hadda ay aqoonsi adduunyada wareegeysay oo ay aqoonsi raadsanayeen. Wasiirkiina meesha ka baxo, musharaxa culays intaa leeg miyaanu naaqusi karin mustaqbalkii iyo jiritaankii Somaliland?
Maxamed Biixi markii wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, oo anugu ay ka mid tahay wasaaradaha aan u dhuunta daloolo, waxaan odhan karaa 100 tallaabo ayuu dib u qaaday. Horumar uu wasaaradda arrimaha dibadda ku sameeyey Somaliland ma jirto. Dibudhac badan ayaa run ahaan ku yimiday. Dibudhaca ku yimiday xukuumadda ka mas-uula, keligii dusha lagama saari karo. Horaan uga hadlay, kun goor baan ka hadlay. Miisaaniyadda xitaa loo qoondeeyey wasaaradda arrimaha dibadda mid ku filan maaha. Wasaaradda arrimaha dibadduna wax qof keliya sixi kara maaha, waa wax in loo gurmado u baahan oo xitaa xisbiyada qaranka iyo aqoon-yahanka iyo qurba jooga iyo cid walba inay ka tashato oo ay wax ku taraan Somaliland ay tahay. Wax shakhsi keliya wax ka qaban kara maaha. Saasay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo egmaday inta aynu sheeganaba inuu isku keeno oo uu meel u wada jiheeyo. Intii uu jihayn lahaa Isagu waxa uu tartan toosa u galay marka isagoo airportka markuu kasoo degayba kursiga uu hadda ka cadhooday. Anu waxaan u arkaa inay foolxumo weyn tahay nin shaqadii loo diray kasoo bixi waayey, haddana ku dooda kursiga ugu sarreeya dalka ayaan rabaa, isaga oo aan caddaynin amaba aan tusin dadka wixii loo igmadaba inuu kasoo baxay.
Wasiirada tirada leh intaa leeg Somaliland ma u dhutinaysaa, ma tabaysaa Somaliland intaasoo wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo ay habla ku jiraan, oo ay niman aqoon-yahana ku jiraan, oo niman mas-uuliyiina ku jiraan, oo niman awood badan lahaa, hadday qabiil ahaan lahayd iyo hadday dhaqaale ahaan, hogaanka sare hayay? Dowladdu ma tabaysaa? Shacabka reer Somaliland ma tabayaan bay kula tahay?
Waxaan filayaa, haddaanan qaldanayn, 10 ilaa 15 qof inay tahay intay iscasishay. Dalka Somaliland waxaa shaqa lah 90% in ku dhow, inkastoo la sheego 60%, 70%, laakiin xaqiiqadu waxay tahay 90% in ku dhow oo bilaa shaqa tahay. 15 qof wax soo gaadhay horta cid bedesho lama waayo. Waxaynu maanta ognahay oo aynu ka wada warhaynaa in nin walba CV-giisii uu madaxtooyada la hortaagan yahay, ama suldaankiisii uu dhiibtay, ama cid ka wasaysa uu dhiibtay. Horta in maxaa la yidhaahdaa, wasaaradaha ama jagooyinkaas cid kale lagu bedeli doono wax weyn ma aha. Dad shaqooyinka u baahana way jiraan, laakiin Somaliland waxaanu aan dadka reer Somaliland weydiinaya ama anu aan isweydiinayaaba goorta ay Somaliland ka kori doonto hebel hebel lagu bedelay iyo hebel jaga iska casilay oo nin reerkooda ah lagu bedelay iyo hebel la eriyey oo nin reerkooda ah la raadinayo. Waa la buuxin karaa, waana laga maarmi karaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hangaraarac laguma dhutiyo. Somaliland 15 qof oo cadhooday u dhutin mayso, laakiin waa fursad xukuumadda Somaliland ama madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo baxday oo ay tahay inuu sideeda uga faa'iideeyo. Haddii uu dad bedela oo lagu kalsoon yahay oo maxaa la yidhaahdaa hanan kara sumcaddii iyo sharaftii uu lumiyey ama xukuumaddiisa ay lumisay uu keeno, waa mid uu isagu ka faa'iidaysan karo oo Ilaahay la soo doontay baan oran karaa. Haddiise ay arrinkiisu noqoto oo keliya nimanka tegey niman reerahooga ah ku bedel ama hebel ku xumeeyo hebelkii ugu dhowaa ku bedel, uma malaynaya inay macno badan samaynayso.
Laakiin Yuusuf, taa lafteedaan usoo laabanaynaa, ma la odhan karaa madaxweynuhu wuxuu sameeyey nin jeclaysi? Muuse Biixi buu ka jeclaystay intii kale ee aqoon-yahankayda ee reer Somaliland. Taa meel la odhan kara waa nin jeclaysi, madaxweynahana sabab oo ah inay wasiiradiisuna shaqada ka tagaan?
De horta wixii albaabo xidhan gadaashood la iska yidhi ina kuma garanano. Madaxweynaha maanta waraysigii BBC du ay ka qaaday waynu wada dhegaysanay. Waxa uu sheegay inay golaha dhexe ee xisbiga u taalo, una isaguna cid gaara una magacaabin, awoodna u lahayn. Isaga laftiisu xitaa uu ka aamusay inuu musharax yahay in kale. Marka warka kutiri kuteynaga iyo dee isaga u taallaa, ciddii kutiri kuteynaga wada ayaga u taallaa. Laakiin madaxweynuhu xaq buu leeyahay shakhsiyan inuu cidduu rabo uu taageero, sida muwaadin walbaba xaq ugu leeyahay inuu taageero cidda uu doono ayuu u leeyahay. Ma u kala eexday waa arrin iyaga dhexdooda ah. Laakiin ninka doonaya inuu Somaliland u taliyo ee xamili waaye ilaa inta shirku dhacayo inuu adkaysto, dhabar adeego, dee uma malaynayo inuu qalmo horta jagadaas. Rag baa 40 sano jeel ugu jira inay hoggaan dal qabtaan, rag baa 30 sano iyo 40 sano dibad wareeg u ahaada, rag baa maxaa la yidhaahdaa isku naba oo culays walba u qaata si ay marun dalka uga taliyaan. Nimanka sugi waayey ilaa November 10-keeda ee ka dareeray, uma malaynaya marka horeba inay sal iyo aqoon ay dad iyo dal ku maamulaan.
Wagaag Yuusuf, waqtigeenu ka faa'iidaysanaynaa adoo aad u mahadsan. Dhammaantood wasiiradana shaqada ka tegay iyo ku-xigeenadoodu waxay ka tirsanayeen xisbiga Kulmiye bay ka tirsanayeen, weliba ay joogay sare ka hayeen. Dhammaantoodna dhaqanka waynu naqaanaa maamulka Somaliland, qaab ahaan qabyaaladii way iska jirtaa, wax meesha ka maqan maaha. Nin walibana qabiil buu ka dhashay, golaha dhexena waa number aad fara badan weeye. Nimankaa tegey ee golaha dhexena ku jira ee Kulmiyena ku jira, intee in leeg bay saameyn ku yeelan doonaan xisbiga Kulmiye dhexdiisa?
Dee horta xisbiga Kulmiye waa hangaraarac isaga laftiisu. Golaha dhexe aad iyo aad bay u badan yihiin. Uma malaynaya dhowr iyo toban qof iyo 20 qof iyo 30 qof toona inay wax yeelayaan. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa wax yeelaya sida uu u socdo hadda. Sida uu socdaa si saxa maaha, inkastoo uu la qabo geyaankiisa oo ah xisbiyada kale ee Somaliland oo aynu ka warhayno. Tanteedii qaraxan maanta dhacay ee Kulmiye ku dhacay ee xukuumadda ku dhacay, qaraxiisii dhowr bilood ka hor buu ka dhacay xisbiga Wadani oo rag badan oo heavyweight ah ay ka dareereen. UCID weyna ogeyn oo labadii sano ee u dambeeyeyba oo laga dareerayey. Wiigan ugu dambeeyey waxaynu arkaynay musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha oo isku jawaabaya, miidiyaha isku marinaya. Waa nasiib darrooyinka ku habsaday Somaliland.
Marka iyaga kulley awood iyo credit gaara siin maayo, odhan maayo xisbiga ama way baabiin karaan ama awooday gaaray ku leeyihiin, laakiin kolley iyo kolley xisbiga Kulmiya meesha uu ku socdo laftiisu meel saxa maaha.
Laakiin saameyntooda waa leeyihin, soo maaha? Iyaga laftooda, maadaama taageerayaal badanna haystaan oo aanu garanayno dhaqanka dadka, saameyntooda way leeyihin, soo maaha?
Kolley nin walba saameyn wuu yeelanaya, hal qofna ha ahaato, laakiin saamaynta ay yeelanayaan anugu kolley qiyaas ahaan waxaan qiyaasayaa inayna noqonaynin mid xisbigu uu u dhutin doono. Ilaahayna kama baryayo inuu u dhutiyo, because xisbigu waa xisbi qaran, inuu inaka iyo kuwa generationada inaga dambeeya u jiraan waa mid.
Wagaag, waxaan usoo laabanayna Yusuf, anoo jeclay inaanu dib u gallo wax badan oo meeshan khaldami karaya. Waxaa jira afhayeenkii madaxtooyada dhinaca warar faafinta amaba madaxweynaha, afhayeenkii madaxweynaha Dhuxul, isna waa tegey. Bal isaga xaaladiis ka sheeka. Isagu ma abtirsiin iyo waxbuu ragga ku raacay? Ma siday u muuqataa isagu?
Kolley nasiib darooyinka gobolka aan ka soo jeedo ku habsatay ayay ka mid tahay, gobolka Gabiley aan idhaahda weliba ku habsatay bay tahay. Kankii ka horreeyey oo mid wasiir ka mid ahaa, Abiib Timacad, oo aynu wada naqaano, waxaynu ogeen Cabdicasiis Samaale markuu iscasilay inuu la cadhooday, isagoo haba yaraatee wuxuu ka diday iyo wuxuu ka horday toona aan sheegin. Dhuxul uma malaynayo isagu inuu miisaaniyad weynba leeyahay gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo dal ahaana. Wasiirna muu ahayn, afhayeenka madaxweynuhu waa jagay run ahaan aad iyo aad u hooseysa, laakiin jidkii uu maray saaxiibkii ama inadeerkii ayuu maray, oo ah hebel baa duday anna waan la duday. Wax la moodaa gobolka Gabiley kolley ragga ay xukuumaddu marka horeba kasoo xulatay iyo aan idhaahda xisbiyada qarankuba ay kasoo xusheen inay tahay intii doqmaha ahayd. Umana jeeda inaan cid aflagaadeeyo, umana jeeda inaan cid xumeeyo, laakiin run ahaan marka aad dabta u eegto waxay u eg tahay ninka dareenka le ama sharafta le ama wax goyn kara inay xukuumadda iyo xisbiyada qarankuba iska ilaaliyaan. Marka kuwaan buu ka mid yahay.
Wagaag, waxaa jira 7 sano ka hor xisbigii la odhan jiray Udub ee hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin, siduu burburay waanu ogeyn, waa wax waadaxa oon cidda ka qarsoonayn. Hal maalin buu burburay. Golaha sare ee dowladda oo dhanna waxay wada haayeen Udub. Hanti badan baa meesha maalintii Siilaanyo qabsaday la yidhi dadkii waa la wada cafiyey, guryihii bay haysteen, baabuurtii dowladday wateen, nin waliba xafiiska joogay oo la qaatay. Kuwan maanta tegey iyaguna baxay, intaa in lamid ay gacanta ku hayaan. Sidee u malanaysaa miyaan xoolihii ummadda si ay noqonba in Somaliland marka xisbi burburayo in xoolihii ummadda lasii tagaan, hadhown cid la xisaabtamin? Arrintaa ka waran, yaase la xisaabtamaya hadda?
Waa arrin aad iyo aad u muhiimaad ka dhawaajisay, aad iyo aad waad ugu mahadsan tahay. Markii xukuumaddii Daahir Riyaale laga guulaystay, ee uu Daahir Riyaale madaxweynihii hore Somalilandna uu qiray inuu kursiga si xalaala u wareejinayo, waxaa bilaabantay in wasiiradiisii iyo raggii kale jogooyinka kala hayeyba inay fadhato ku bilaabeen xoolihii ummadda, ha ahaato gawaadhidii wasaaradaha ama gawaadhidii ay wateen, ha ahaato qalabkii xafiisyada yaalay, ha ahaato xitaa guryahoogii xaraash ku bilaabeen, guryihii dowladday ku jireen oo xaraash ku bilaabeen oo ka gaarsiis ahaa. Wixii bangiyada iyo wasaaradaha u yaala bangiyadana dee mar horeyba gacanta ku dhufteen. Waxa nasiib darro noqotay oo markaa la filayey, waxa la filayey markaa ahaan in madaxweynaha cusubi uu amar degdega kusoo rogo oo qofkii dembi geysta laga gooyo xoolihii ummadda, laga daba tago, maxaa la dhahaa, xisaabtan uu dhaco iyadoo aan cidna la dulmaynin. Waxa nasiib darro noqotay inuu madaxweynuhu si badheedha uu u yidhaahdo waan cafinay, wixii dhacayna wuu dhacay, annaka isa soo kabana, cid dambe oo wax loo raacayana ma jirto, imika wixii ka dambeeyana annaka halkii deynkii ka qaadanana. Taa anu waxaan u fahmay annakuna waxbaanu xadi doonaaye, waxa weeyaan hadhowna la xisaabinin. Anu waxaan u arkaa inuu yahay mid uu madaxweynuhu aabbe u yahay, qalad ah, jid cusub oo furmayna ay tahay. Taasi wayba dhacday. Waa laga yaabaa berigaa inuu kacdoon iyo aflagaada iska ilaalinayo oo lalahaa xukuumaddii hore u xumaynayaa, laakiin hadda wasiirada xukuumaddiisa ku jira waxay ahayn wasiiradii maaliyadda qaranka oo dhan gacanta ku hayay, ha ahaato kuwii maaliyadda wasaaradaha ugu awoodda weyn, madaxtooyada, jidkii Ceerigaabo ee xoolihii ummadda oo dhan ay ku dhammaayeen iyo kuwii xukuumadduba. Haddii aan xisaabtan dhaba laga gelin oo weliba audit gaar ah oo madax bannaan oo aan madaxtooyada laga soo amraynin, oo ninkii la doonana aan jiq lagu siinaynin, ninkii la doonana aan laga furfunaynin, aan loo xil saarin, annagu kulley waxaan u sawirananaa waxa weeyaan annaguna markaanu sii socono waanu xadi doonaaye albaabku ha furnaado.
Waxaan madaxweynaha Somaliland aad iyo aad ugula talinayaa inuu arrinkaas dadka ka qanciyo si fair ah oo transparent ah, oo guddi madax bannaanana loo baadho wasiiradaha iscasilay iyo kuwa dambe ee daba socdaba meesha ay xoolihii ummadda mariyeen.
Yuusuf, anoo jecel inaan aad kugu mahadnaqo barnaamijkaad nagala qayb gashay, hal su-aal oo aad u gaabana jecel inaan ku weydiiyo daqiiqada u dambeysa. Dimuqraadiyadda inta badan dadku ay yidhahdaan Somaliland way ka hana qaaday. Waxaan garanaynaa muddo badan inta dowladda Somaliland ama maamulka ama wasiiradu waxay inta badan ay carab ku dhuftaan dimuqraadiyad baanu gaadhnay. Xisbiyadii hore marka laga soo bilaabo Udub, UCID maqlaysay hadda inay musharaxii iyo guddoomiyihii suuqa ay iska caayayeen oo isii jiidanayeen. Wadaniyood arkaysa isaga laftiisa inuu feerka iyo dagaalku wax badan ka dhex jiro. Miyaan la odhan karan Somaliland diyaar uma xilligan dimuqraadiyaddana uma bisla?
Taa waxaan kaga jawaabayaa, Somaliland way u busishahay. Qaranka Somaliland waa mature, wax badan way ka dhiman yihiin oo dalalku boqolaal sano ayay qaadataa intay, maxaa la yidhaahdaa, la odhan karo 100% way gaadheen heerkii lagu talagalay. Laakiin Somaliland waxay ka maatuursan tahay dalal badan oo adduweynaha laga aqoonsan yahay, dalal badan oo ka da'weyn, dalal badan oo la derisa. Dad badan oo qalad ka fahmay way jiraan run ahaan, oo dimuqraadiyadda qalad ka fahmay oo si qalada u isticmaalaya, kuwa awoodda xukuumadda isticmaalaya, kuwa awood mucaaridnimo isticmaalaya, kuwa awood suldaannimo ama reernimo isticmaalaya, kuwa awood lacageed iyo waxyaabo kale isticmaalaya way ku jirayaan. Laakiin anu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda Somaliland way ku caanamaashay. In dib looga soo noqdana maaha, in maxaa la yidhaahdaa 24kii sano raadkii lasoo gurayay dib loo qaadana anu waxaan u arkaa inay qalad tahay.
Yuusuf, waxaa tahay siyaasi. Gabagabadii barnaamijkeena, waxaa tahay siyaasi, waxaa tahay hogaamiyaha xisbiga Somaliland National Reform Party, ama marka lasoo gabaleeyaa Nuur. Maxaad u aragtaa mustaqbalka dambe ee siyaasadda Somaliland xilligan lagu jiro hadda?
Waxaan u arkaa Somaliland run ahaan intii macaanid inay hadhay, intii wanaagsaneed inay hadhay, intii adkayd laga soo baxay. Kelmadaha uma lihi dhiirigelin, uma lihi faataadhug. Run ahaan Somaliland waa la wada jecel yahay. Dadkan aanu kama xigo. Dadka reer Somalilandna inay wax badan qaldan yihiin way arkayaan. Inay xukuumadda hadda dalka ka talaysaa qaladaad badan gasha waynu arkanaa. In xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ka jira ay dhooqoobeen waynu arkanaa. In jidkii iyo heer systemkii lagu heshiiyey ee beelaha Somaliland wada dega laga leexday ay jiraan waynu wada arkanaa. Laakiin sidaasay tahay haddana anuu rajo weyn baan ka qabaa Somaliland. Rajadeeduna waxay ku salaysan tahay aqoonta anugu leeyahay dadka reer Somaliland, iyada oo laga soo baxay dagaalo sokeeya, iyada oo laga soo baxay dagaalo colaadeed oo xukuumad aad iyo aad Geeska Afrika iyo Afrikada Madow oo dhan ugu awood badan qori caaradii lagula dagaalamay, iyada oo labada wada dhashay ee labada walaalihii kala dhaleen 20 sano iyo 30 sano la isku lisayey oo aanay isa saamaxaynin ayaa geed hoostii lagu heshiiyey, iyadoo aan international communityguna ayna iman, dalalka darisku ayna iman, shisheeye iyo caddaan boorsooyin lacag ku sidaana ayna iman. Aqoonta aan u lahay dadka reer Somaliland aniga oo ku salaynaya, anu waxaan u arkaa in rajada Somaliland ay aad iyo aad u qurux badan tahay, jidkii saxda ahana ay ku taagan tahay, laakiin turunturooyin badan lasoo maray, turunturooyin badanna ay naga horeeyaan, in laga taxadirana ay tahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka aad daawanayseen waxaa igala qayb galay ama aanu khadka Skype-ga aanu ku tiigsanay guddoomiyaha xisbiga Somaliland National Reform Party, marka lasoo gaabanayo loona yaqaano Nuur, Mr Yusuf Budle oo jooga xafiiskiisa. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa Aljazeera America 24. Anigoo Cabdiyaar Cabdiya, saacadda saacadeeda waxaan iskaga teginaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad Yuusuf mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.